Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiinii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ugu barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan waxaa idinsoo daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Barnaamijkan waxaanu ka hadalnaa dhibaatooyinka amuuraha nafta, sida walwalka, walbahaarka, hurda xum, qaalahaaga ha noqoto dhinaca qaraabada ama xiriirka aad leedahay ena bini aadanka dhinac walbaba. Marka barnaamijkan, sidaad ogtihiin, mar walba waxaanu kusoo qaadanaa qeybta hore, macnaha mawduuc markaasayta aan isin iraahno inaan ka hadalno, inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha. Laakiin maadaama codsiyada aada u batay oo ahaa in aanu horumarino ama aanu badino qadadka teleefoonada, ayaanu isbuucyadana codsiyadaasi aanu aada u tixgelinayna, aanu badinayna insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaana idinka ballan qaaday inaan idin sii wado dhibaatooyinka xanaaqa oo su-aalaha ugu badan uu ka mid ahaa dhibaatada xanaaqa. Qofka marka uu xanaaqo uusan iscelin karin, uu temperkiisa ama yacni shucuurtiisa iyo yani gudaha ama dareenkiisa uusan iscelin karin, wuxuu sameynaa uusan garanaynin, dhibaatooyin badan iyo khasaarayaal badan uu markaaseti uu qofka uu u geysanayo, qofka bini aadamka ah la joogo ama waxyaabo kaleba uu burburinayo. Waxay noqotaba, ha ahaato dhaqaale, ha ahaato yani qof bini aadana, ha ahaato shay kale ama shaqo, waxyaabo badan, khasaaro badan oo markaaseti xanaaqiisa u keenayo. Markaas waad maqasheen, su-aalooyinka aada buu u badnaa. Su-aalooyinka si direct ahaana noogu imaanayay aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Marka waxaanu kasoo yara hadalnay oo aanan badneyn, yacni qof kasta su-aalihiisa iyo xanaaqa iyo waxyaabaha markaas keena iyo si markaas qofku u dhiil gareeni lahaa. Hadduu ilaa yiraahdo waanu sii wadeynaa. Su-aal laakiin nooga timid walaalaheena ayaan jecelahay inaan halkaaniti idinka sheego insha Allah. Qofka markuu su-aasha soo qoro, hadduusan rabin inuu TV-ga laga sii dayo, waa inuu hoos kusii qoro, uu dhaho su-aasheed waxaan jecelahay in ani iyo adiga inagu ekaato. Laakiin dadka badanaa aad ayay u jecel yihiin inay la wadaagaan dhibaatooyinkooda iyo su-aalahooda dadka ummadda. Marka kadib faa-iidooyin badanaa ku jirta oo ah dad badan baa ku duceynaya, dad badan baa la wadaagaysaa, maasha Allah. Okay, gabadhaneyta hooyadan waxay leedahay: waxaan leeyahay wiil aada buu u xanaaq badan yahay wiilkayga, waana wiil aada u yar, ilaa 7 jir ah. Marka ilaa intuu yaraana aada u xanaaq badnaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabo badan baa keeni kara xanaaqa. Xanaaqa sida dadka waaweyn iyo caruurta yaryar waa isku mid. Waxyaabo badan oo dadka waaweyn markuu wax ka maqan yahay, yacni waa aragteen waxyaabaha uu keeni kara oo ah xanaaq badan iyo dhibaatooyin badan, waxyaabaha ka maqan hadduusan markaa xalinin. Okay, caruurtiina waa sidoo kale. Hadday jiraan waxyaabo badan ay tabanayiin, haddii ay jiraan waxyaabo badan marmarka qaarkood haddaysan hadli karin, dhibkooda aysan sheegan karin oo kale, waxbaa ka maqan communicationkoodii, yacni ma kaamilsana. Marka waxyaabo badan maqan ma aha keliya waxyaabo muuqda keliya ah. Markuu wax u baahan yahay, marka uu u baahan yahay alaabta ay ku cayaaraan oo kale ama toyga loo yaqaano, waxyaabahaaseti keliya ma aha. Waxyaabo badan waxaa jira waxay rabaan inay sheegaan, inay sheegtaan, wixiina hadal ay siday u sheegi lahaayeen ma garanayaan. Ama waxaa laga yaabaa ilmo ka waaweyn inuu cunugaaseti dhibaayo. Waxaa laga yaabaa hooyadii ama aabihii uu ilmaha uula yani uu la nool yahay Hadduu u sheego inuu dhib ugu imaanayo sheegitaankaas, because hadda ka hor inuu qofkii cunugii uu already uu arkay in hooyo markay arrimahaas oo kale laga hadlay ay ka xanaaqayso, waxaa laga yaabaa xanuun jira awgeeda inay xanaaqaas keenayo. Waxyaabo badanaa dhici karto. Marka qof kasta waa u gaar ah, way u gaarsan tahay xanaaqiisa, ilaa qof cunugii markii la ogaado, la assess gareeyo, la kuuragalo, kadib ayaa la ogaanayaa wixii markaas keenayo, kadibna sidiyaa lagu caabinaa. Laakiin markaa adiga hooyo tahay oo aa u dhowdahay aadan markaasati, waxaa wanaagsan inaa horta kow xiriirka cuniga aa wanaajisid, tustid inaad jeceshahay markasta, in xiriirkiini iyo jeceylkiini, isku dhawaashihiini inaa aada u wanaajisid, inaa adiga isdejisid, because adigu haddaad degan tahay waxyaabo badanaa qaban kartaa. Waxaa dhici karta inaa adigu tahay qof careysan, ilmihiina sidoo kale way careysnaanayaan, inay dhinacaaga xataa ka imaani karto uu ilmihii markuu ku arkayo adigoo markasta xanaaqsan oo upset ah, inuu asagana iska upset yahay, uuna hadleynin, wixiisa iska qoranayo, oo xiriirkiinii xoogaa ku jira distance ama gap, maxay, kala fogaansho. Marka adiga marka hore horta isdeji, adiga horta noloshaada eeg, maxaa kaa maqan, qofkee tahay, sidee tahay. Yani haddaa og tahay adiguba inaa waxyaabo badan kaa maqan yahay, haddaadan adiga naftaada oo aadan xalinin, ilmaha way dhib badan tahay sidaa ku caabisid. Haddaa adiguba deganeen, ilmihiina ma korin kartaa? Way adag tahay. Dhibaatooyin badanaa kaaga ilmihii oga imaani karo oo aad iyo aad u badan because adiguba ma deganid. Dan sidee wax u qaban kartaa? Wax badanaa khasaarinaysaa, laakiin dhinacaaga inuu ka imaanayna ma umalaynaysid, laakiin waxaa laga yaamaada 80% inuu dhinacaaga ka imaanayo. Horka marka hore isdeji, eeg naftaada, noloshaada dhan fiiri, qofka aad tahay fiiri. Markaas kadib ilmihii eeg, markaas xiriirkii wanaaji, kadib wax badanaa qaban kartaa. Okay, ilmaha taada kale, wiilasha iyo gabdhaha isku mid ma aha. Kaasi si casharada soo socda insha Allah zaaid uga hadli doonaa. Koriinka markaa caruur wiilasha aa korinaysid iyo gabdhaha markii la korinayo isku mid totally-ba ma aha. Wiilasha waxay jecel yihiin ayagoo yarba in ay hogaanka guriga qabsadaan, inay adiga ku take care gareeyaan, wax kuu qabtaan. Marka adiga wax u sheegaysa, ayaga waxay jecel yihiin inay adiga wax kuu sheegaan, wax kula qabtaan. Marka sidaa ula dhaqmaysid in uu ahaado si marna aad siinaysid waxyaabo badan oo responsibility badan aad siinaysid oo ogolaanaysid, tixgelinaysid, aad tusaysid in uu maxay qiimo aada u leeyahay, qiimo leeyahay. Macnaha caruurtoo dhan inaad qiimo siisid waa important waaye, laakiin wiilasha way ka yara adag tahay, because markasta waxay rabaan inay adiga ku lead gareeyaan, adiga ku yani ku hogaamiyaan. Aaday u dhib badan tahay. Marka tusi, waxay rabaan inaad tusisid in aad aaminaysid, trust gareynaysid, inaadan yani waxyaabo waaweyn bay waxay rabaan inay qabsadaan. Adiguna waxaa og tahay wixii cunugii ma qaban kara ayaad yani sidaas u aaminsan tahay. Markaas oo kale la soco, la shaqee, la qabo wixii waa way adag tahay. Maasha Allah, wiilasha dhegeyso, horumari, aqoon bay u baahan tahay, aqoon zaa'id ah wiilasha iyo gabdhahaba. Yacni wiilasha laakiin way kasii daran tahay. Yacni aqoontaasi waxa weeyaan aqoon maanta aad iskuol meelaa u galaysid iyo wax weyn ma aha. Waxa aad taqaanid oo aa haysatid uun inaad si fiican u dib hore u gashid oo aad yacni lasoo baxdid xirfadaada, inaad dad la kaashatid aaday u fiican tahay. Maxaa yeelay aqoon la-aan yani how yani sida caruurta loo manage gareynayo waa dhib badan tahay. Dadka xitaa bugaagta qoray oo u qoray yacni caruurta sida loo barbaariyo iyo tarbiyadooda, ayagaa mar walbaba aqoontooda hata weliba yani sii ziyaadsada. Waxaan u baahanahay, maalin kasta u baahanahay inaan aqoontaasi sii ziyaadsano.
Xaqiiq waayo, dadka professor bugaagta badan qor ayagaa sii siyaadsadaba. Marka marna ha kala xishoonin caruurta koriinkooda, insha Allahu tacaala. Markastana casharadeena oo dhan mar kastaba waxay ku saleysan tahay inuu qofka og yahay, yacni si fiican micnaha nolosha. Micnaha nolosha markuu qofka si fiican u fahmo, yacni dhinaca caruurta sidii oo loo barbaarintooda, horumarintooda, yacni diinteena waxyaabo badan ay naga bartay, yacni inuu Ilaahay markasta kaalmaysto, inuu markasta Ilaahay baryo, duco badan sameeyo, intaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Yacni guidance la-aan, gargaar la-aan, gargaarka Ilahay wax badan ma noo qabsoomaayo. Soo marka mar kasta ayaanu u baahanahay inaan Ilaahay tala saarano, yacni duceysano, duco badan inaan sameyno, ilmihiina aad iyo aada ugu naxariisano. Waxyaabo badan baa jira oo ah hooyooyinka aad bay u cabdaan, zaa'id bay u cabdaan. Marka cabashadaasi oo caruurta dhinacooda ah, marka hore inaad fiirisid ajarka iyo waxyaabaha laga helaayo iyo waxa aad sameynaysid iyo mustaqbalka, yani cunugaaseti siduu noqonaa, maxaa ka rabtaa sidaa u sameynaysid, yacni istus waxyaabaha quruxda badan ka imaanaya. Bini aadan dhan baa soo barbaarinaysaye. Waxaa kale istustaa dhinacaaga ahaan, maxaa dhinacaaga aad ka gabday, maxaa shaqo ahaan inta adiga aad tabanaysid, intaas oo kalaa lagaa rabaa. Adiguna cunugaaga ma haystaa? Haddaa leedahay haa, adiga taasi ma sixi kartid, laakiin ayaga ayaa weydiini kartaa, aad dhihi kartaa: intaas iyo intaas iyo intaas iyo intaas ma idin qabtaa? Aniga weydii, haa iyo maya. Wax maa jira ama u sheeg, wax maa jira oo aan yacni kordhinayo sida aniga waxa idinkugu qabto? Waxyaabo badan maa jira oo wanaajinayo yacni hooyanimadeeda? So keligaaga wax ma qaban kartid, waa isla shaqeen, waa isla shaqeen. Caruurtana ma sahlana haddaadan caawinaad raadsanina, haddaa Ilaahay gargaar weydiisanin mar kasta oo aadan macnaha oo every time baryada Ilaahay carabkaaga ku haynina. So ma sahlana, ma sahlana. So mar kasta fiiri, waa waxyaabo fiican ayaa sameynaysaa. Caruur dhan baa soo barbaarinaysaa. Caruurta markaa soo barbaarisidna, yani maxay noqonayaan? Hadda fiiri adiga sida aad tahay, look, intaas iyo inta kasii wanaagsan bay noqonayeen. Soo taasi fiiri, maxaa ka imaanaya. Ha fiirina markaas keliya hoosha aa haysid. U arag farxad, u arag raxmad inay tahay, u arag ajir badan inaad ka helaysid, u arag in waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad gudanaysid in ay tahay. U arag, yacni u arag inuu Ilaahay intaasoo dhan shaqadaada in waajibkaagana ay tahay, oo haddana aadna kasii helaysid yacni ajir aada u tiro badan. Micnaha markay sidaas ay tahay, wixii waa fuline. Waxaa laga yaabaa banaanka markaa kasoo shaqeynaysid, ya markaa banaanka aad ka shaqeynaysid, ama qof ku wacdo oo walaala oo hool a u qabanaysid, ama shaqooyin oo markaaseeti oo lacag la-aan ah oo tabarucaad aad sameynaysa oo Ilaahay dartiisa u sameynaysid, sidaa u jeclaysanaysid, sidaa u qabanaysid. Bal fiira qofkaana bini aadan gacantaada ku jira oo adiga keligaaga ku sugaayo, oo yacni oo af a u tahay, maskax a u tahay, wax walba a u tahay. Dan inaad si fiican inta yar uu adduunyada uu joogo oo markaaseti da-da uu ka baxayo, inaad si fiican ugu dadaashid, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka xanaaqana waxaa waantaan kuu sheegay inaa eegtid maxaa keenaya xanaaqa. Insha Allah waxbaa jira wixii ka keenayo inaa si fiican u fiirisid, insha Allahu tacaala. Marka taasi ayaan gabadh walaasheena jawaabteeda aan kusoo koobaya, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa inoo socday dhibaatooyinka oo aanu ka hadlaynay, dhibaatooyinka xanaaqa, dhibaatooyinka xanaaqa. Marka wax yaraan jecelahay inaan ka hadlo, insha Allah, kadibna qadadka telefoonada ayaanu furaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, oo ah fiiri noloshaada marka hore, qofkee tahay eeg, naftaada daacad u noqo. Marka qofka wax u sheegaysa, waxaa laga yaabaa inaadan naftaada daacad u noqonin oo aniga sidaana ahay, sidaanaan jecelahay, sidaanaan sameyna, aniga sidaan mareb aniga. Laakiin intaa fadhiisatid oo maskaxdaada dejisid, naftaada daacad u noqo, qalin iyo warqad soo qaado. Haddii aadan qori karin, cajalad iyo sidaa wax u duubi kartidbo u duub samee. Waxaa leedahay: aniga qofkee horta ahay? Aniga Qof noocee ayaa ahay? Naftaada daacad u noqo. Ilaahay wixii ku faray, yacni qofka bini aadamka ah si la rabo inuu u dhaqmo ma u dhaqantaa? Alxamdulilah, Muslim baa nahay. Yacni dariiqyada ambiyada, rasuulada, dariiqaas ma raacdaa? Fiiri, yacni waxaanu qirnay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Micno weyn ayaa ximbaarsan tahay. Okay, fiiri, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam jidkiisa ma raacdaa? Qur-aanka jidkii ma raacdaa? Fiiri, maya maaho. Adiga isqabo, waa inaad diyaar ah u tahay. Diyaar haddaadan ahayn inaad isbedeshid, dan wax ma qaban kartid. Marka hore waa inay naftaada kasoo go'do inaad diyaar tahay. Teeda kale, naftaada qofna mas-uulka ma aha xanaaqaaga in uu ku saxo, wax kuu sameeyo. Adiga, anagaa mas-uulka ah, annaga ayaa mas-uulka ah nafteena. Qof kale imaanayo oo ina farxad gelinayo oo nolosheena farxaddiisa mas-uulka ah ma lahan. Adigaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah nafteena. Waxaan wanaag geysano iyo waxaan xumaan geysanabo, qof kale aan sugeyno male. Qofna ha sugin. Naftaada eeg, naftaada yacni xaqiiqda isku sheeg, who you are. Qofkaasi qofkaas ahay. Maxaa rabtaa marka? Jidkee rabtaa inaad raacdid? Kee rabtaa? Kan baa aragtay, kee rabtaa inaad raacdid? Waxaa rabtaa inaa qof xanaaqaan iyo waxaan inuu kaa yara haro. Okay, maxaa sameyne? Naftaada fiiri, maxaa ka maqan? What is missing your life? Fiiri naftaada, wax ma jiraa oo kaa maqan oo aadan xalin karin oo aadan sameyni karin? Haa, waa jiraan. Wax ma ka qaban kartaa? May. Wax gacmo power kale oo ama dowlad ama hoolo kale, waxyaabo kale ayaa ku jiraan. Gacantaada waxaa ka qaban kartid male. Okay, meesha oga tag. Waxaa wax ka qaban kartid samee. Arrimahaaga xali, arrimahaaga xali. Wax alla wixii markaasayti aa is leedahay, waxyaabaha ku hareereysan fiiri. Maxaa waay noloshaada dhan? Fiiri dhinaca caafimaadkaaga, fiiri dhinaca dhaqaalahaaga, caruurtaada, odaygaaga, yacni waxbarashadaada, qoyska xiriirka aa la leedahay, waxyaabo badan. Waxyaabaha muhiimka ku ah noloshaada dhan qor. Midkee okay ah, midkee aanan okay ahaynin? Dan waxaa ogaanay midkaas okeenayno maku dhaawacaa? Maya, maku dhaawacaa? Meesha oga har. Ilaan wax walba aan xalinayno, qasab maaha in everything inay okay ay ahaadaan. Qasab ma aha. It's not important. Waxyaabo badan waxaa jira oo aadan xalin karin oo sidooda inaad ku maareysid in ay tahay. Laakiin adiga inuu ku dhaawaco, inuu xanaaq ku xanaaq geliyo, inuu farxadaada dhaawaco ma aha. Farxadda waxyaabahaas oo dhan ha ku xirin. Farxadda waa sida caadiga naftaaseti oo aa nooshahay. Ilaahay yani naftaasi ku geliy bes, alxamdulilah. Inta kale dhan waa nolosha adduunyada. Inta kale dhan yani eeg. Xanaaqana waanu ka hadalnay dhibaatooyinka badan uu keenaayo oo caafimaad daro ah. Caafimaad daro badan buu leeyahay xanaaqa. Dadka xanaaqa badan, yacni tirikoobyo badan adduunyada laga sameeyey, waxaa la ogaaday inay u badan yihiin xanuunada, in ay dadka aanan dadka cafinin in ay u badan yihiin xanuuno, dadka yar cafiyana inay xoogaa yar ay ka yar yihiin. Soo fiiri naftaada, insha Allahu tacaala. Maxaa reality ah, maxaadan reality ahaynin, kala eeg. Fiiri waxyaabaha, yacni macnaha ha ku noqonin confusion about yani macnaha nolosha. Qofka, dadka qaarkood confuse waaye, waa macnaha maskaxdooda sidaan miyaa, sidaan miyaa, sidaan miyaa, sidaan miyaa, because waxaa confuse qofka ka dhigayo dhaqanka uu qofkii 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano soo haystay, uu ku dhaqmayay, uu ku hadlayay, iyo diintii ayaa qofka confuse ka dhigayo. Dadka qaarkood, qof kasta ma garan karo, qof kasta different ayuu yahay xanaaqiisa wixiisa. So marka wuxuu rabaa, wuxuu expect gareynayaa wuxu uu garanayay. Mathalan, qof buu guursanaa xaas. Okay, Wuxuu asaga yacni expectationkiisa iyo waxyaabaha uu ka filanayo qofkan way u qoran tahay nafsad ahaantiisa, wuu og yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan diin ahaynin, laakiin inay dhaqan tahay. Maxaa dhacay? Macnihii bay-addii uu ku noolaa ayuu sidaa arki jiray, dariskiisuu arki jiray, awoowayaashiisuu arki jiray, maybe waalidkiisuu arki jiray, qaraabadiisuu arki jiray. Wuxuu u arki jiray siday ula dhaqmayaan, yacni dhaqanka. Marka kii ayuu markaasayta wuxuu u maleynaa inay sax tahay. Hadday qaldan tahay kii asaga uu haystay, cilmiga aa haysatid marmar baa inaa iska tuurtid ah. Maxaa dhacay? Inaa compare ku samaysid waa diinta maxay ka qabtaa. Dadka waxyaabaha wareerinaya waa dhaqanka iyo wax sida la rabo inaanu u dhaqano oo ah diinta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ha, barnaamij kusoo dhawaa walaala.
Calaykum salaam walaal.
Xaggee kasoo hadlaya iyo magacaaga, codkaagana kor u qaad. Hadduu ilaa yiraahdo TV-gana xoogaa codkiisa iska gaabi.
Thank you walaalo. Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Haye, waa ku maqlaa si fiican.
Walaal quruxay, waxaan ku weydiinayaa horta xanaaqa, micnaha xanaaqa keeni kara calashaan dee ii sheeg, markaan xanaaqo saydaan u xanaaqo, sideen isku dejin karaa?
Haye. Sidee isku dejin kartaa markaa xanaaqdid? Su-aasha taas miya?
Ha.
Okay, markaa xanaaqdid maxaa dhibaatooyinka nafsadaada soo gaarto maxaa kamid ah? Ma ii sheegi kartaa siduu ku dhaawaca naftaada xanaaqa?
Markaan aada u caroodo waxaan suubiyaa just inaa qofkii aan ka xanaaqay aan gaarsiiyo.
Codkaa wuu gogo ahayaa. Haye, iska wad. Okay, sidee marka, sidee jeceshahay? Okay, waa ka xumahay. Walaasheen waxay weydiisay markaa xanaaqo sidee isku dejin karaa. Horta waxaa fiirine maxaa waa dhibaatooyinka sida adiga yacni dhibaatooyinka nafsad ahaantaada soo gaaraya aaday u badan tahay. Okay, sidee isku dejinaya? Maxaa rabtaa noloshaada? Yacni sidee kale oo jeceshahay in aad samaysid? Fiiri faa'iidooyinkeeda, then markaas kadib eeg naftaada inaa u naxdid waaye. Number one horta naftaada waaye. Fiiri naftaada inaa u naxdid, caafimaadkaaga inaa u naxdid. Dhiig karaa qofka ku dhici karo, waxaa ku dhici karo wadnaa istaagi karo, xanuuno badan, stroke kugu dhici karo. Xanaaqaaga imise cells ayaa jirkaaga ka dhimanayo marka qofka uu intaasba uu xanaaqabo. Khatar waaye xanaaqa, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Yacni waa nalagula dardaarmay, diinteena si fiican ayay noo bareysaa in yacni nala dhahay ha xanaaqina, xanaaqina, xanaaqina. Xanaaqaaga yani waa inuu qofka horta isdeji. Marka aa xanaaqdid meesha ka tag aad ku xanaaqday, dadkana si qurux badan oo sharaf leh ugula hadal. Waxaad tirahdaa walaalayaal, idinama dhaafin, naftaada u nax, idinama dhaafin, waa idin soo laabanaya.
Okay, igu jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka waa ku jirtaa, magacaaga iyo xaggee kasoo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Xaggee kasoo hadlaya iyo magacaaga insha Allah?
Haa walaalo, waxaan kasoo hadlahay South Africa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, waxaan rabaa aniga hadda waxa uur aan leeyahay, uur marka aan leeyahay waxaa baby-ga had maxaa laga hadlaa, nafsada mise baby-ga laga hadlaa? Imaam ka hadli karaa?
Maxaa ka hadli ma waxaan ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka xanaaqa. May faham?
Okay walaal, markaan xanaaqo maxaa ku dejin karaa?
Okay, waxaa isku dejin kartid insha Allah. Waanu haddaan gabadha ugu yani kaa horeysay ayaa su-aasha i weydiisay.
Adiguna waan ka jawaabayaa, insha Allah. TV-ga igala soco. Kheyr Allah ku siiyo. Horta marka hore isdeji, marka hore calm down. Wax kasta hadduu dhaco, hadduu guri dhan gubto, haddaa adig iswaashid, wax ma qaban kartid. Marka hore isdeji. Markuu qofka maskaxdiisa degan tahay ayuu wax qaban karaa. Haddaa aragtid intaada haddaadan deganeyn, deg, maskaxdaada deji, ka tag meesha. Waxaa leedahay, "Raalli ahaada, waan baxayaa wax yar, insha Allah waa idin soo laabanaa." Isdeji, banaanka u bax, ugu yaraan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, intaa ku degi kartid kusoo deg. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan sii wadayaa su-aalihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam raxmatullah. Abaa, waxaan ku weydiinaa gabar Soomaaliyeed oo London joogto.
Maasha Allah.
Gabdhaha oo teenagerka 14 to 16 iyo see loo deji karaa oo wax maqleynin?
Okay, su-aal fiican waaye. Kheyr Allah ku siiyo. Waana ka hadlaa hadduu Ilaa yiraahdo, abaayo.
Insha Allah.
Ahaye, jazaakum Allah kheyr. Caruurta 14, 15, 16, 17, 18, waxaas dhan teen baa la yiraahdaa. 10-ka, 11-ka kasoo bilow. Waxa waaye waa madaxa ku caddaanaya, yacni timaaga duu madoobaa, qasab waa caddaanaa, qasab waaye. Hadda agekaas aa haysid, yacni ma sahlana. Markaasoo kale waxaa ogaani kartaa adiga markaa yareed, agekaas markaa jirtay, agekaas fiiri, waxyaabihii ugu darnaa aad dhibaatooyinka aad samaysay fiiri, iyo sidii adiga aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo eeg. Waxyaabo badanay ku dhaqmayeen, waxyaabo badanay sameynayeen, waxay sameynayaan, laakiin ma ogaan. Waa qaylinayeen, waa buuqayaan, wax walbo yani looma dulqaadan karo hadalkooda iyo siduu dheeryahay. Weliba gabdhaha way hadal badan yihiin. Wiilasha iyo gabdhaha waa different. Wiilasha go-aana isla markii qaadana, waxaas ma samey, go-aan ayay sameysanayaan. Go-aanadaas go-aano ad adag in ay yihiin aa dhici karto. Marka gabdhaha laakiin maanta oo dhan meesha taaganta kula soo istaagaya, maanta dhan waa cawaadayaan maanta, because gabdhaha waxa waaye waxay jecel yihiin inay hadlaan, sheekeeyaan, iska bixiyaan hadalkooda. Marka ma aamusaan, dadadadadada hadalkii waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa. Marka waa inaa aqoon loo leeyahay waay. Haddaa intaas dadka aqoon u lahaynin, way idin yani waxaa yani arkaysaan xoogaa yar dhibaato badan, way dhib badan tahay. Caabinaada markaasiyada la raadsadaa. Teeda kale, wadamadaneeti waxaa jira drugs, maandooriyaal oo ilmihiina isticmaalaan, waalidkiina aanan ogeyn oo aanan garanaynin. Marka maandooriyaasha dhibaatooyinkooda waxa waaye, wuxuu leeyahay behavior problem oo ah dhaqan xumi, dhaqan xumi. Ilmaha dhaqan xun baa lagu arkaa, iyagoo qaylinayo, iyagoo buuqayo, iyagoo waxaleynayo, iyagoo ixtiraam lahaynin, ay waxyaabo badana arkee, been badan baa ku arkaysaa, dhib badana bay ku geysanayeen, ayaga ma is eegayiin. Marka teen ageyada caadiga ahna dhibaatooyinkaasna way leeyihiin. Marka way isku wada mid yihiin, marka mala garan karo. Iyo weliba haddana waxaa isku sii mid ah xanuunka mental healthka, maskaxda xanuunka, yacni maskaxda. Sidka qaalka waali umaleyna, waali oo kii weynaa ma aha, yacni welwelka, walbahaarkan, culeyskan, dhibaatooyinkaas, pressure iyo culeys badan. Culeyskaas badan markii ilmihii ay qabaan oo mental health ama stresskaas aan iraahne ay qabaan, yani behaviorkiisa, dhaqankiisa, iyo kan teen ageka caadiga ah iyo kan drugska isticmaala iyo kan kulli marka way isku wada mid yihiin. Marka sidee lagu garan karaa? Hooyada waxaa laga yaaba haddaysan aqoon waxaas dhan ulahayn, ma garan karto gabadheeda wixii ku dhacay, wiilkeeda wixii ahay ma garan karto. Markaas aan leeyahay caabinaada la raadiyo, saasaa ka wadaa. Marka fiiri waxyaabaha keeni kara. Maxaa keeni kara? Gabadhaadana xiriirkeedana wanaaji. Waxaad tirahdaa, "Hooyo, halkaanaan kuu joogaa markasta iyo wax alla wixii dhib iyo ischool meel walba kaasoo gaarana, I'm here for you, inaan ku caabiyo." Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaa yani xiriirka wanaajisid, xiriirka idinka dhexeeyo tusid inaad jeceshaa. Si kasta u qaylinayso, way soo noqonaysaa. "Hooye, raali ahaaw. Hooy, sidaasaan kula hadlay. Hooy, sidaasaan u qayliy." Runtii marmarka qaarkood ismaba ogaba wax alla waxay sameynayaan, isma oga.
Wax walba hadaa u sheegta, Ilaahay ka cabso, Qur-aanka, salaad, yani cashar iska dhegahooda ku dhacay un bay noqonaya, laakiin diib qalbigooda mu qaadanaya. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Marka ma u qaadanayaan, yacni maanta oo dhan haddaa wax u sheegto, haddana waa iloobayaan, haddana waa u sheegaysaa, haddana waa iloobayaan. So dhibaatooyinkaasoo dhan way wada leeyihiin teen age, intaasoo dhan way wada leeyihiin. Marka saaxiibtaada la hadal, eeda la hadal, aabba kaasho, aqoonna u lahaada, gargaar weydiista, wakti u lahaada, timeka iyaga ay joogaan busy ha noqonina. Intay iskuolka joogaan waxaa qaban kartaan oo dhan qabta. Iyaga ma kasoo noqdeen? Ha sidaa u istaagnaada. Naf bini aadan dhanaa badbaadinaysaan. Ogaada, ilmaha la korinaayo naf bini aadan baa badbaadina. Wax kasta aa qabanaysaa ayagaa ka fiican. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Haygee kasoo hadlay i magacaaga?
Walaalo, magaceyga waa Marwa Xasan, waxaan kasoo hadlay magaalada Laascaanood.
Haye, maasha Allah. Codkaaga inkastoo uu isjiidjiidayo maadaama meel dheeraa kasoo hadlaysid, insha Allah I hope inuu codka wanaagsanaado. Haye, maxaa i weydiinay? Kheyr Allah ku siiyo.
Ma walaal macaanto, waxaan barnaamijka horta aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan ka kuweydiin lahaa, walaal, gabar yar baan haysta oo aad markay xanaaqdo dhulka isku garaacdo. Haddaan wax yar xitaa dhaho waa dhulka isku garaac, waa adiga waa da-da ilaa iyo 13 jirka eh.
Haye, waa
Marka
gabadhaas daryeel weyn.
Walaal macaan, marka
Ha ka bixin telefoonka.
Yaa walaal?
Ha ka bixin telefoonka. Gabadhaas daryeel weyn bay u baahan tahay. 13 jir ma yara, 13 jir waa weyn tahay. 13 jir dhib culees, qofka iskama ooyo, waxyaabo badanay tabanaysaa. Qof ay ku nafisto oo wax ka maqla ayay u baahan tahay. Wax alla wixii xiriirkiini idinka khasaaray ama aa u malaynaysid waxyaabo badan hadduu xiriirkiini dumiyey aa og tahay, la hadal, la fadhiiso, u sheeg: "Hooyo macaan, isku duub. Hooyo, waa ku jecelahay. Wax alla waxaa rabtid ila hadal, igala sheekeyso. Wax aan ku dhahayo male, wax walba igala hadli kartaa." Ha kaa aragto in kalsooni wanaagsan ha kaa aragto. Wax alla waxay kuu sheegatana oo dhib ahna ha fadeexeenin. Waxyaabo badan baa dhici karta in nolosheeda ku dhacay oo ay ka caraysan tahay oo aad iyo aad oga xun tahay oo adigana aysana kuu sheegi karin. Ilmahana sidaasna aad bay ugu xanuunsadaan, way ku xanuunsadaan, yacni ilaa iyo xanuun maskaxiyan zaa'id u noqdaa. Ma i fahamte? Okay, telefoonka ahaa. Waxyaabaa jira ilmaha Africa joogo, yacni dadka qaar, ilmaha qaarkoodna mala siiyo yacni tixgelin aada u fiican, qiimeen aada u wanaagsan. Qof kasta wuxuu u arkaa waa caruur, waa caruur, waa caruur. Caruurta iyo annaga isku naf baa nahay. Sida annaga wax u rabna iyaga wax u rabaan, sida annaga u rabna naloo dhegeysta iyaga u rabaan u dhegeystaan, sidaa annaga u rabna in markaan guri tagno nala sharfo, naloo soo dhaweeyo, sidaasoo kale u rabaan. Weliba carruurta way kasii daran yihiin, zaa'id bay ugu sii daran yihiin, because waa ilmo yar. Weliba in loo muujiyo wanaag iyo jeceyl meel alle meeshay istaagaan. Ma aha in lala dhaqmo waxaan waa ilmo. Ninka qofka weyn marka guriga kuusoo galo inaad si fiican oo kursiga looga istaago, "Maxaan kuu qabtaa? Maxaan ku siiyaa? Haye, soo dhawow, marti sharaf leh." Ilmihii kalena sidaas oo kale, gurigoodii markay joogaana sidoo kale. Marka fiiri, marka ilmo deris kuusoo galaan oo ammaano ah, sidaa u dhooreysid ama wax markii wax lagu dhibto, ilmahan oo kalena inaad sida qof weyn ula dhaqan, insha Allah. Sida qof weyn in ilmaha lala dhaqmo waaye. Waxyaabo badanay tabanayeen caruurta. Ilmo badan baa jira oo teenage oo aada u badan oo markaa aa caabiyo, marka waxyaabo badan oo hooyada aysan garanaynin. Marmarka qaarkood caruurta waa la fara xumeeyaa dad familkooda ah ama dad kale ah. Marka hooyadiina oo aanan u sheegi karin, ilmihiina Oo markaa ama guriga isku xiraayo ama waxbarashadii dhaafaayo, oo markaa dhibaato badan, yani mana la oga. Wax badanaa jira, dadaa jira ilmo ka waaweyn oo markaa dhibo ama dila ama walaashooda kamen ama walaalkooda kamen. Caruurta ilmaha ka waaweyn waxay jecel yihiin ilmaha ka yaryar in ay maamulaan. Sida haddii adiga ay ka arkaan inaa very powerful, mar walba aad rabtid inaad dadkii libaax guriga aad ka noqotid, ayagana marka weyne ilmaha yaryar iyagana waxay rabaan hooyana iska dhigaan ama aabe, wiilashan aabe rabaa ina iska dhigaan. Soo naxariis haddii marka hore la baro ama haddii dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Marka si naxariis ayagana markii walaalahooda dhib haddii jiro, si naxariisa. Ilmaha ma sahlana. Ilmo markaa leedahay oo weliba laba iyo saddex ah, waxa waaye shaqo badan baa ku yaala, kala celcelintooda, kala ilaalintooda, ogaantooda, qofkan qofka kale siduu ula hadlaa, wiilka walaashiisa ka weyn muu dhibaa, siduu ula hadlaa, waxyaabahaas oo dhan inaa ukuura gashid, ogaatid waaye. Ilmaha laba meel inaa lakala seexiyo waaye. Ilmaha 5 jir hadday gaaraan, 5 jir waa hal meel ma la isla seexin karo. Marka waa hal qol ma isla seexin karo, iska dhaaf hal sariir xitaa. Marka inaa from that time la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Kheyr Allah kusiiyo. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid, insha Allah.
Haa, maamo Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan kuu sheegaa cunuga iska xanaaqayo oo maaragtay wax le ma maqlay, laakiin waxaa waaye dee dadka ka xanaaqaa maaragtay.
Meeqa jir waaye?
Wax le maaragtay uu leeyahay waxan iyo waxan maba jirto, laakiin waxaan ka dareemaya inuu ogaa inuu wax qarsanayo. Ani hooyadayaana.
Okay, weli qof caawinaad mala aaday dhibkaasi?
May, marka to oo gabar yaroo walaashii, anigu walaashiisa xataa saxanaaqa, hadday agmarta, hadday huuna tiraa, hadday doonatay, wuxuu dhahaa muxuu ahaayey camal si iyadana ma oga garanayso. Markaas meel tegaa, meelay ugu tegaysaa. Marka aniga
Codkaaga wax yar wuu hooseeyaa.
Waa okay, wax kasta ahay. Marka wuxuu igu dhahaa maaragtay wax ha TV-gan gaabiyey, ma ogtahay?
Haye.
Ha, may maqashaa?
Hadda si fiicanan kuu maqlaa, haa. Magaaladee kasoo hadlay walaashay?
Marka maxaa la dhihi karaa? Maxaa la dhihi karaa?
Magaaladee kasoo hadlaysaa?
Intaan jooga, inta.
Ingiriiska, okay, right. Waxaa ku dhahay caawinaad weli ma doonatay oo arrimahaas ah?
May.
Waa iska aamustay oo xataa iskuulka, xataa macalimiinta inaa u sheegtid dhibaatooyinkaasaan hayaa, aan ilmahan ka dareemaya, caawinaada u baahanahay, weli ma dhehde?
Haa, iminka muxuu ahaa, inta ma joogo, Africa jooga. Markaas markii hore intuu joogay, laakiin hadda Africa jooga, laakiin markii hore iska yar qalqaali u ahaa. Markaas
Meeqa jir waay wiilka hadda Africa? Meeqa jir waay wiilka ya?
13 u gela.
Okay. Marmarka qaarkood markii ilmihii 13, 12 ay arkaan hooyo. Okay, waan sii wadaya cashirkaaseti, insha Allah. Laakiin hadda gacantaada ku jira, halkaasuu joogaa, ma ka warqabtaa wiilkaaga? Okay, waa ilmo badanaa jira markay ilmihii iyo hooyadii yani la isfahmi karin ama ilmihii teen age soo noqdaan. Teen agekooda waa iska natural, waa iska dhib badan yahay. Naftaada xataa eeg, markaas markaa teen age ahayd, markaa 12 jir, 13 jir ilaa iyo 18 jir intaa ahayd. Marka intaas fiiri, qof kulligood waa wada dhib badan yihiin. Qof sahlan oo teenage oo iska sahlan ma jiro, because maxaa yeelay jirkooda ayaa koraya, dhibka kaasaa keenaya ee wax kale maa, waa maskaxdooda ayaa koreyso, maskaxdii ayaa sameysmeyso. Marka saas ayaa keenaya, iyagii aaday u fiican yihiin, waa maskaxda. Marka caruurta markay hooyooyinka arrimahaas intaas ku arkaan, Africa loo diraa qaarkood. Marka haddii Africa loo diro, waa inaa ilmihiina ka daba tagtaan, og tihiin, because way kasii darayaan. Markaasaa wax dhib kale usii imaanayo. Hooyaa laga soo kaxeeyey, aabbaa laga kaxeeyey walaalahooda iyo gurigooda, tan qof kalea loo sii geeyey, ilmihii way sii wareerayaan. Ilmo badanaa jira oo kusii wareera taas. Naftaadoo kala arag adoo da-daas ah, Oo lagaa qaado hooyii aabe, meel kale lagu geeyo, xanuun waaye, xanuun waaye. Ilmahaaga adoo halkan joogtid qofku wuu fiirin karaa. Alxamdulilah, hadda dee wadankaasna ay joogaan Africa, yacni inaa lagu dadaalo telefoonka mar walba aa wacday, aad tusida: "Hooyo, waan ku jeclahay aniga, ogow, aniga kuuma geenin si kale, waxaan kuu geeyay jecel iyo wanaag." Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raali ahaada, telefoon kuu go. Marka qadad badan ku jiraan, telefoonka kuu go-a because qadad badan baa ku jira. Raali ahaada. Marka oo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee kasoo hadlee iyo magacaaga, insha Allah?
Maxaan badane, waxaan kasoo hadlaa London, baaraka Allah.
Maasha Allah.
Barnaamijkaada aadaan u dhegeystaa.
Kheyr Allah ku siiyo.
Insha Allah, ma aragtay, wax problem ee ma qaba, laakiin kelmadii aan ku hadli lahay aa ku hadashay.
Ha ha, okay, waaya, kheyr Allah ku siiyo. Soo duceey inta soo waceyso oo dhan kulli.
Ilmaha in la wado, waalidka ka haraayo, cunuga ma kusoo fiicnaana, ma kusoo fiicnaanayo? Taasaan qabaa su-aal.
Jazaak Allah kheyr, insha Allah. Waa haddaan wadaa. Kheyr Allah idin siiyo.
Sababtoo ah hooyadiina meesha iyadana stressaa dilaya, calool xumo. Ilmihii dad islaamiyadaa loo geeyey, inaa lillahi wa ina. Ilmaha lala sheekaysto, ilmaha saaxiibha lala noqdo. Ilmaha isku mid ma dhaqanayaan, maba aha isku mid.
Okay, jazaakum Allah kheyr.
Insha Allah, maxaan Badana adigana baaraka Allah, barnaamijkaada aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Walaashay.
Ilaahay Maaragtay, inta dhibana dhibka Allah ka qaado.
Maasha Allah, kheyr.
Hooyo dhaaxa waa dhiban tahay.
Aamiin, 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 aamiin. Walaalaheyga kulli inta soo waceyso u duceeya, maasha Allah. Marka ilma hadda cunugii hadduu xagga jiro, waa inaa every day inaa wacdid, maalin kasta inaa wacdid. Haddaa maalin kasta wici karin, maalin ku dhaaf, maalin ku dhaaf. Haddaa labadii beri hal mar, saddexdii beri hal mar, mar walba tus hooyo, because marka qofka maskaxdiisa degan tahay, haddaa qur-aankiisa, iskuulkiisa, hoolihiisa, isaga dhan wuu degaa. Laakiin haddii intaas dhan aa ka sii reebtid, then cunugii culayskii awalba haayay iyo maskaxdii oo koreysay iyo familkii oo laga sii qaade, stresska waa kasii daraa. Ilmo badanaa kusii xanuunsanaya, aada u qofka ugu xanuunsanaya zaa-id ah. Marka waa murugo aada u xanuun badan waay. Iyagana waa waqtiyada ay aadka ugu baahan yihiin in la kaalmeeyo oo la caabiyo, waa waqtiyadaasayta teen age-ka ah. Marka inaa mar walba aa wacdid, aad tiraahdo: "Hooy macaan, halkaasayta xumaan kuma aanan geenin. Hooyo, waxaan ku geeyay inaa wax noo soo baratid, wax akrisatid, wax alle wixii dhiba iisoo sheeg." Markasta wacdi, markasta wacdi, ilmihii way degayaan, wuu ku calool furnaana, wixii jira ayuu kuu sheegaa. Laakiin hadda powerless waaye, yacni awood male, wax male. Wax alle waxay arkayaan waa aamus, waa xabsi oo kale, waa adigoo ilmihii xabsi camal aa geysay. Soo ogaada haddii ay sida ay ku yihiin fiiriya, insha Allahu tacaala. Ha ka harina mar kastaba. Ilmo sahlan ma jiro, ilmo sahlan ma jiraana idin dhahay. Qof kasta oo teenage dhibkaasayta wuu soo maraa. Maskaxdii ayaa koreyso, maskaxdii ayaa koreysa, maskaxdii way yar tahay. Maskaxdii marka fiiri, markaa walacaad tahay, aa uur leedahay, fiiri in jirkaaga oo dhan siduu noqonayo, sida xanaaqaaga u badan yahay, sida emotionalkaaga mar kasta uu u kacsan yahay. Fiiri, waxba ma u dulqaadan kartid. Agtaada qof maraya maratid, maxaa dhacay? Yacni waxaa isbedelaya jirkaaga, dhacaankii, hormoneska, wax walba. Ilmaha koraayo, jirkaaga wax kubal. Marka ayagana way korayaan, maskaxdiyaa korayso, intaasi in ka badanay qabaan. Hadda haddaa maanta dhan wax u sheegtid, haddaad tirahdo waa kale, waa la dhimanaa hadda hadda, yani dhibkaas hayay ku dhahayn. Waa inaa cashar adiga iska daldalmaysid ama daqiiqadahaas. Okay, daqiiqadii kale jaa maskaxdii haddana waxa waaye dhacaankii jirkiya, waxa waaye wixii dhana baa qasan maskaxdii. Haddana sidii le wax sameynaya. Marmarka qaarkood ismaba ogabo. Intee is aragtay adigoo lagu dhahay: "Fiiri, waxaan ha sameynin," adoo teenage, "Haye hooye, ma sameynayo." Hal beri kadib waxaa arkay adigoo gacanta wixii la jirt kula jirtid. Soo maaha? Waa sidaas. Naftiina eega. Weliba waqtiyadan waqti waqti kasii dambeeya ilmaha way kasii daran yihiin. Maxaa yeelay technolojiyada badan, waxyaaba ay arkayeen, fasuq ayaa sii badanaya adduunyada, wax walba, everything. Sidaas ayay ugu sii dhib badan yihiin. Marka waa inaa adkeysi lahayn, waa inaa aqoon badan lahayn, waa inaa gargaar weydiisano, waa inaa caawinaad badan dadka weydiisano. Dadka haka xishoonina.
Dhibkaasaa ahaay, caawinaadaasaa rabaa, saan waay. Hadday ka sheekeeyaan noloshaada iyo gurigaaga waxaada iska sheekeeyaano. Maxaa haddii laga sheekeeyo, waa ina u diyaar garoodo wax walba inay dadka sheegi karaan. Waxba ma aha dheh, then markaas waa adkaane. Laakiin haddaa mar walba ka daba dhacdid oo saanaa liidhahaa, ilmahayga waxooda wax walba kee waay, wax walbaan qarina, kaasna ma fiicno, because adiga mar kasta yani daacad naftaada iyo gurigaaga iyo waxaaga everything ma utihid. Haddii u baahan tahay caawinaad oo professionals ah, then markaasid professionals caawinaad doona. Mar kastana caawinaad aa raadinaysid, fiiri badanaa wax dhaqankaaga iyo luqadaada iyo kulli everything waxaaga iyo diintaada kulli kula yaqaano oo si fiican markaasiti kuu hagaayo, iyo any other professionalska. Yani waa taqaanaa, qof weyn baa tahay, wixii ku wanaagsan oo gurigaaga iyo caruurtaada oo yacni iyo advice oo markaasiti ku horumarinayo, yes, qaado. Intii wixii kalena waa og tahay may, laakiin markasta inaa u diyaar tahay isbedel naftaada, caruurtaada, sidaa noloshaada yani u hagi lahayd. Yani haddii wax lagu sheega tiraad, "Ah, waxaanayt waa maxayna sidaan?" May, in diyaar u noqo, diyaar inaa qofku u noqdo. Marka inay gabar baa gabdho badan ay soo weydiiyeen oo ah xanaaqa maxaan sameyneynaa haddaa xanaaqo. Okay, kaas ayaan sii wadayaa haddana hadduu ilaa yiraahdo. Oo haddaa xanaaqdid, xanaaqa waa qof bini aadanka ku abuuran, laakiin waa inaa controlkiisa aa leedahay, inaa control kartid. Haddaad xanaaqaaga controli karin, dan dhibaato badan aa isku geysanaysaa. Waa inaa caawinaad markaasina adigana support, help aa raadsatid. Haddaa xanaaqaaga aadan controli karin, haddaad xanaaqa aadan controli karin, dhib buu kuu geysanaa, naftaada ayuu dhib u geysanaa, dad kalena dhib baa u geysanaysaa. Xanaaq wuu imaanaa, natural waaye, laakiin control. Haddaa dhib geysatid, ogow, xabsiyaa lagu geynaa. Qofaa indhaha wax ku dhufatay, gacan baa geysatay, indhaha ka dishay, dhegtaa la eysiisay, waxyaabo badan. Dad badan baa dhegala, indhala, because dhaawac waalidiintooda iyo dadkooda iyo dadka ila noolaayeen kasoo gaaray ayaa jira oo aada u badan. Fiiri, dhibaatadaasaa geysan kartaa, dhib soo ma aha. Qof kale ayaa yani wuu ku dhiman karaa, qof kale ayaa dili kartaa. Haddii aragtid xanaaqaaga control ma leh, then caawinaada u baahan tahay. Wax badanaa jira oo noloshaada oo u baahan inaad ka bedeshid. Keligaaga miska bedeli kartid, keligaaga mise caawin kartid. Support raadso, insha Allah. Telefoonkeena na soo wac hadduu ilaa yiraahdo, markuu oo TV-ga ka baxo iyo mar walbaba na soo bici kartaa, telefoonka waa qaadan kartaa hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamijka daryeelka nafta, gabadha daadihiisa nambarkeeda u baahanahay dheh hadduu ilaa yiraahdo. Marka dhibaatooyinkaaseeti iyo kuwa lamid ah maxaa kaga bixi kartaa? Ogow naftaada, naftaada ogow, who you are dhe, adigii haa tahay sidee waay, emotionalkaaga sidee waay, qof farxad oo iska normal maa tahay, qof maxaa tahay, caradeeda badan maa tahay? Ogow. Haa, hadday tahay, maxaa keenayo? Wixii keenayo fi noloshaada maxaa ka maqan? Maxaa rabtaa inaad ka bedeshid? Maxaa rabtaa inaad kasii wanaajisid? Eeg, waxyaabo badan oo noloshaada, shaqada adiga aad ka shaqaysid miyaa dhibkuu keenayo? Caruurta yacni hoosha u qabatid miyaa inay dareemeysaa inay culeys kugu tahay? Ma wax kusoo maray oo dhibaatooyin oo horey past ah miyaa ku yacni sidaan ku qarbudayo oo dhibaatadan ku keenayo? Ma asxaabtaada ayaa culeys ka dareemeysaa oo waxyaabo badan aad ka tabanaysaa? Intee ka imaanaya? Dhaqaale la-aan miyaa ku haysata? Carada, dhibaatada carada saas ma ku keenaysaa? Caafimaad dara miyaa? Marka qofka lifekiisa bedelmo oo wax change kugu yimaado, way xanaaqaan dadkaasna. Caafimaad kaas miyaa? Caafimaad dara, alxamdulilah, naftaaseti keliya hadaa haysatid waa alxamdulilah. Caafimaad daradan hadday tahay, ka hadal dhibkaas dhibkaas, isbedelkaas igu soo dhacay, lugtaana iga go-day, sidaan waa accidentiyaa helay, sidaana igu noqotay, keliyaa liga bixi, sidaan waxay tahaybo, wixii caafimaad darada ku keenayo hadday arrintaaseti tahay. Fiiri haddii ay tahay daawooyin aad qaadanaysid, inuu marmarka qaarkood xanaaqa badan isbedelkaaseti oo jirkaaga daawooyinka inuu ku keenayo waa laga yaabaa. Maxaa ku keenayo? Hurdo la-aan miya? Ma seexatid miya? Waxaa xanaaqa ku keenayo maxaa waaye? Eeg, what is it?
Xanaaqaaga hadaadan control karin, khasaaraa ku jirtaa. Caawinaad raadso. Is very, very, very dangerous waaye. Waa sii, wuu sii soconaa, waxaani wuu sii soconaa, yacni ma sii noqonayo. Haddii aad laakiin iska gaartid, is very good, because laba beri, saddex casharo oo aa qaadatid, aa adigoo dhan yacni iska ogaanaysaa keligaaga. Laakiin markaa isla sheekeysatid, sideen saan u sameynaa, sidee kan keligaaga is little bit wax yar wuu iska yara waa adag tahay, laakiin waa sameyn kartaa keligaaga. Xataa waxaa dhegeysanaysaa casharada diiniga ah, waxaa dhegeysanaysaa horta dhegeysi keli ma aha. Horta waa inaad diyaar u tahay. Haddaadan diyaar u ahaynin, maxaa u dhegeysanee? Waa aa u dhegeysanee? Haddaadan diyaar ahayn inaadan isku bedeleynin, maxaa u dhegeysanee? Waay waqtigaa iskaga qaaday. Markaa diyaar u tahay inaad rabtid inaad isbedeshid, si fiican u dhegeyso. Aayad kasta lagu hadlaayo, adniga aayaddaas ma ku dhaqmaa dheh? Maya, ma ku dhaqantid. Den hal aayadaas ma beenisay? Marka muslim maba tihidbo, ma daciifid. Maxaa kugu qasbay? Maxaa ku caawin kara inaa haddana samaysid? So all that inaa eegtid waa, insha Allahu tacaala. Barnaamijka gabagaba waaye. Waxaa idin soo daadihinaysay anigoo Madiina Maxamed Jelaani. Insha Allah qadkaana qabanaa ugu dambeeya hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Ii waraba.
Waa alxamdulilah. Xaggee kasoo hadleysaa iyo maxaan kugu yeeri karaa magacaaga? Ka faa'iideysa, insha Allah.
Daryaalka maxaa waaye? Daryeelka nafta.
Haye, maxaa jeceshaa inaa i weydiisid?
Abaa Umu Maxamed aa leedahay. Waxaan ku weydiina su-aal. Aniga dadka kale ma u xanaaqo, laakiin ninkeyga ku xanaaqa. Marka maxaa keeni kara masdhihi kartaa?
Codkaaga kor u qaad.
Waxaan kura dadka kale ma u xanaaqaan, laakiin ninkeyga ku xanaaqa. Maxaa la samayn karaa?
Waay ugu xanaaqaysaa odaygaaga? Waay, maxaa ugu xanaaqi?
Wallahi ma kari, aniga iska xanaaqa isaga marka arko, laakiin dadka kale okay iska, laakiin isaga la xanaaq le marka adiga.
Maxaa jeceshahay? Sidee jeceshahay in xiriirkiina uu noqdo adiga odaygaaga? Sidee jeceshahay inuu ahaado? Hallo, okay, fiiri, sidee jeceshahay in uu odaygaaga rab, xiriirka odaygaaga sidee rabtaa in uu noqdo? Horta ogow, haddaadan ka seenin waxaa rabtid, den wax ma samayn kartid. Waa inaa og tahay goalkee rabtaa inaa gaartid. What you want to, maxaa ka rabtaa xiriirkaas, maxaa ka rabtaa siduu u noqdo? Haddaa rabtid in xiriirka odaygaaga macaan noqdo, fiicnaan noqdo, laba beri waa adduunyada, labadaas maalmood isla joogtaan si fiican, raxmad leh, wanaagsan. Waa inaad u diyaarsan tahay, waa inaad diyaarsan, waa inaadan waxna ku xirin. Anaa dhihin kan ma uusan sameynin, aniga sidee kan u sameynaa? Kan ma uusan ii hagaajina, sidee aniga axsaan ugu sameyn karaa? Kan banba ii sameyn, asaga ima jecla, ani sidee ugu jeclaan? Waxaasoo dhan ha eegin. Waa in uu yahay jeceelkaaga iyo wanaagaaga inaadan waxba ku xirin, condition inaadan ku xirin, shuruud la-aan. Wax alla waxaa sameynaysa Ilaahay dartiis u samee, insha Allahu tacaala. Then xiriirkaaga iyo adiga dhan waad degaysaa, xanaaqa dhan meesha ku haraysaa, insha Allah. Shuruud waxba ha ku xirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.